Ma leh. 4 sanoo lasoo dhaafay hal tallaabo saas dadaal baddaas laguma bixin. Haddane mar walba dowladdeena marka dowladda Kenya wax noo sheegtay kabacdi inay wax noo sheegto niyo sax ma aha. Dowladda ayadaa laga rabaa dadka inay wax u sheegto. Dowladda Kenya sheegtay inay markii afaraad dib u dhigis ka codsatay maxkamadda, ayadoo mar mararka ka mid ah qaraarada maxkamadda ay ka mid ahayd markaana ugu dambayso dib looma dhigi karo qaraar ayadoo yaallo ayaa dowladda laanna hadda dowladda Kenya markay hadda oo joornaaladeeda qora ama iyada ay sheegayso waa maray meel wax kusoo ogaatay, dib u dhigista meel kusoo ogaatay, wixii isku soo dubaradatay waay markay sheegayso. Dowladeenu kama warqabto. Saakan warqad qornayaa laga sheegaya wasiirka.
Weyn noo tahay annaga iyo daawadayaasheenaba waraysigan. Kusoo dhawow. Marka xiga waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo xaaladda dalka xilligan uu maraayo iyo aragtidaada sida ay kuula muuqdaan waxa socda.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aweeso, aadaa u mahadsan tahay, Goobjoogna waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha telefishinka meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaa la marayaa bishii February bartamaheedii ayaa lasii gaarayaa, xilligii uu dalku madaxweyne cusub, baarlamaan cusub lahaan lahaa ayaa la joogaa. Nasiib daraa jirto. Nasiib darradu maaha inaan madaxweynihina lahayn, baarlamaankiina lahayn. Nasiib darradu waxay tahay inaana soo muuqan xataa. Berri maan heli doonaa, usbuuca dambe, bisha dambe, sanadka dambe, 10 sano kabacdi, lama yaqaan. Marka waxaas oo aan la garanayn meesha loo socdo iyo meesha ku dhammaanayaan waa ay mushkiladda ka taagan. Haddii mar siyaasaddu aanay deganayna, dalka waxaa kaloo dhan ma degayaan. Amni ma degana, dhaqaaluhu ma degayo, kalsoonida dalka iyo welwelka way istaagaysaa, ganacsiga iyo maalgashigu waa istaagayaan, hay-adaha privateka ah jiraa lafsadooda niyad jab iyo cabsi badanaa ku beeran. Waxa dali uu ka degaahay waa siyaasadda. Siyaasadeennina ma degana, deganaanshihi hadda uma muuqato. Duruufihii aan dal soo kabanaya ahay ee aan qabnay oo dhan taas ayaa noogu sii darta maanta. Marka dalkani dadou leeyahay, dastuurou leeyahay, hay-adow leeyahay. Ma dhici karto in nin inta iska yimaado dalka anaa iska xukumo uu yiraahdo, isagoon sharciyad ku fadhiyin, isagoo wax uu dugsan yahay aanay jirin, inuu iska jooga ma dhici karto. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu leeyahay way iska joogaya, aniga waqtigeyga waa dhacay, kii i bedeli lahay ma hayo, sooma muuqdo, ma soo wado, laakiin aniga waa iska sii joogaya. Mushkiladda ugu daran maanta dalka ka taagan taas waay.
Hore waxaad u sheegtay haddii 8-da February la gudbo oo la dhaafo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan madaxweyne ka ahaan karin dalkan. Maxaa uu cuskatay? Tan kale, dalkan mas-uuliyaddiisa yaa haynayo wixii markaas ka dambeeyey?
Dowladnimo sideedaba waa nidaam iyo sharci iyo dastuur. Haddii waxa nidaamka iyo sharciga dastuurka uu qorayo ee la baal maro, laga leexdo, markaas waxaan dowladnimo ahayn yaa laga hadlayaa. Madaxweynaha nidaam iyo sharciga lagu doortay, xoog kuma imaanin, inqilaab military kuma imaanin, beeshiisu uma soo magacaabanin meesha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaa dooratay, nidaam lagu heshiiyey ayaa lagu doortay. Haddii marka nidaamkii waqtigii loo dhiibay oo loo doortay oo u dhammaaday, hadda marka waxaa la rabaa wax uu madaxweyne ku yahay. Ma maxaa anagu intaasaan dhahnay madaxweyne maa ninkan, waqtigii loo doortay waa dhammaaday. Ha dhammaada ee walba warhee dhahaye, waqtiga waaba dhammaaday, laakiin wixii waa soo socdaan, waa kuwaana waqtigaana gaarsiin waaye ee waa kuwaana meeshaana kasoo socdaan lama hayo. Marka maantana lama hayo, berrina sooma muuqato. Marka madaxweynuhu dalka madaxweyne kamaa, waqtigiisu waa dhammaaday, wuu dayacay dalkan. Dhibaato xoog loo maalintuu dalka imaanayay meeshii uu joogay meel kasii hooseyso oo aada uga dhib badan uu gaarsiiyey. Laguma daawanayo inuu haddana kusii cayaaro oo uu meel kasii xun inuu gaarsiiyo, sax maaha. Waa sababtaan u dhahnay madaxweyne maaha, uma aqoonsanin madaxweyne inuu yahay, xalna waa loo baahan yahay.
Waxaa jirta markii hadda laga soo noqday shirkii Dhuusamareeb 4, madaxweynaha wuxuu hortegay baarlamaanka, wuxuu uga sheekeeyey caqabadda taagan. Wixii ka horreeyeyna lama hayo madaxweynaha inuu diiday bataatan, macnaha sababaha asaga ha kusoo biishubtaan hadday rabaan, laakiin caqabaduu tiriyey. Marka caqabadahaas hadday jiraan, madaxweyne, adiga laftirkaaga waa ogeydoo dalkan Soomaaliya caqabado badanaa jiray. Madaxweynaha sow ma laha wax uun cudurdaara, soo ma laha?
Wax cudurdaara ma leh. Madaxweynaha doorashaa laga rabay. Doorashada tii saxdeed ha keeno, hadduu keeni waayo tii kale ha keeno, dadka ha soo baryo, ha la soo heshiiyo, ha soo maslaxo, ha u soo tanasulo. Doorashaa laga rabay. Inay doorashadii dhici weyso waxaba yaraatay cudurdaaru madaxweyne. Doorasho one person iyo one vote la rabay, waa dhici weysay, madaxweynaha loogu cudurdaaray. Doorasho dadbanaan aadaynaa, tiiya haddana dhicila. Midda kaloo laga sugaayo, maxaa loogu cudurdaara oo laga sugaa? Doorashadii tooska ahayd waa dhici weysay. Tii dadbaneed oo 4 sano ka hor la yaqiino, waayo aragnimo loo lahaayo, la garanayo na waa dhici weysay. Maxaa dhiman? Mid cusub oo cirka kasoo degaysa maa dhiman? Madaxweynaha cudurdaar male. Shalayna asaa caqabad ku ahay, maantana asaa ku ah, berrina wuu kusii ahaanayaa, lianna shalay iyo daraad iyo wuxuu soo samey. Marka waxa waaye, annagaa dad waalan ah. Haddaa madaxweynuhu waxaan rabnay uu qaban waaye ee aan dhahna madaxweynuhu noo qabo u celin, uu qaban waaye, haddana inaan kasii sugno haddana inuu qabto, annagaa marka dad waalan ah. Madaxweynuhu wuxuu samayn jiru samaynaa, caqabada uu yahay uu ahaana. Marka ma aha madaxweyne waqtigiisaa dhammaaday, xilligii waa ka guuray, waa ka tegi intuu madaxweynaha ahay waxqabasho u baahnayd.
Hadda madaxweynaha asagaa ku fadhiya waqtigiisii 8-da February halaga gudbo, laakiin Villa Soomaaliya kursigii yaalay asagaa ku fadhiya. Maxaa xal ah oo sharcigana waafaqsan?
Villa Soomaaliya macnaheeda physical ma aha. Gurigan afartan derbiyaan ku dhex jira han dhex fadhiyaa macnaheeda ma aha madaxweynenimadu. Madaxweynenimadu qawaaniin iyo dastuur iyo nidaam waay. Intiina madaxweynaha waa dhumiyey. Marka gurigaas meesha ka dhisan oo, maxaan ku irahdaa, 100-kii sano lasoo dhaafay ku dhowaad dhisnaayaan iska dhex fadhiyaa macno weyn ma samaynayso. Wiilalaa fadhiyo, shaqaalo hoosaa guriga dhex fadhiyo, dad badanoo Soomaaliyada guriga dhex fadhiyo. Maanta kuwaasuu ka mid yahay, heybad kale kuma dhex fadhiyo guriga. Dowladnimada, madaxweynenimada sharci iyo qawaaniin iyo dastuur waaye. Waa dhumiyey. Gabadha jardiinka Villa Soomaaliya ku yaalla xaaqaysa ku dhex jirtay iyo asiga ku dhex jira maanta waxba laba muwaadin oo Villa Soomaaliya dhex taagan waay, waxay kala duwan.
Maxaa xal ah oo sharcigana waafaqsan?
Asaga hadda waa la wada joogaa meesha. Joogistiisa anaga problem ma u arkabo. Waxaa problem ku yaalla waxay tahay dalkan meeshuu jooga inaan hore uga wadno. Ninkaana weli caqabaduu ku yahay. Asagayaan la tacaalohaynaa sidii loo xalli lahay oo ama loo qanci lahay ama oo u arki lahay oo usoo qanci lahay. Weli annaga dalkan, yacni dalkan dadaa meelaha ka qayqayliyo, fawdaa la wadaa. Fawdo lama wado dalkan, cid fawdo u xiise qabtana ma jirto. Laakiin cid dalka inuu qar ka dhaco oo qof nin qalloocday daraadiis dalka dhan inuu u qalloocdo, cid raalli ka noqon karta ma laha. Xalkiyaa lagu jiraa, waa la raadiyoha, ma degdegsanin, ma ordeyno, waqti naguma socdo. Xalaan rabnaa annaga. Xalki waa tilmaanay. Dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada qaarkood ay ku jiraan, qaarkood bannaanka ay joogaan, ayaa laga rabaa ama ra'yigan keenna inay taageeraan ama ra'yi kale oo barbar yaallo oo looga gudbayo inay keenaan. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Villa Soomaaliya dhex fadhiyo, xal maa taas. Weligeedna lama sugayo taas.
Shirkii Dhuusamareeb 4, dadka waxay rajo ka qabeen in uu soo go'aamin doono oo uu soo gunaanadi doono wax kastoo laisku hayayo, doorashana ay dhacdo, laakiin ma dhicin. Sababta maxaa waa isleedahay?
Dhuusamareebaa lagu shiray 1 iyo 2 iyo 3, Xamaraa lagu shiray, heshiisaa la gaaray 17-ka Sebtembar, baarlamaanka federaalkaa la geeyey oo wada jira, waa soo ansixiyeen. Annagu Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo Xamar iyo kulli waa taageernay. Markaan taageeraynay macnaheeda ma ahayn inay fiican yihiin, inay qurxan yihiin, inay sax yihiin ma ahayn. War horaha loo socdo, war muxuu ahay hor u socoshadii. Mar walba madaxweynihii hadduu caqabad hor dhigaayo oo dadkii uu kala diraayo oo isaga uu diidaayo oo Dhuusamareeb ayadoo la fadhiya inta fadhiga dadka uga kacay oo diyaarad iska soo raacayo subaxa dambe oo Xamar iska imaanayo, oo shalay haddii Xamar la isugu yimid oo uu diidan yahay oo wixii lagu heshiiyo dhan uu dhinac maraayo, hal ka mida uu fulinayo aanay jirin, haddii caqabaddu meeshaasay jirtaa. Dhuusamareeb madaxweynaha caqabad ku noqdo oo dadkii oo fadhiyo oo weli taladeeda shir haddii laysu yimaado, waa laysku buuqaa, waa laysku qaylinaa, waa la kala ra'yi duwanaanaa, marmarka qaarkood waa la kulaalaa, waa laysku xanaaqaa, laakiin at the end, ugu dambaysta, waa in xal la gaara, wax ka soo baxaan. Dhabar adayga u baahantaa marka iyo in loo dul qaato oo la joogo. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dowladnimadiisa la go'aaminaya.
Maxay tahay madaxweynaha waxa oo dabka uu ku taagay oo kasoo cararay, Dhuusamareeb kasoo erayay? Maxay yihiin? Dhuusamareeb kasoo tegay, asoo socdo halkan yimid, baarlamaankiyuu yimid, waxaad aragto baarlamaanka uga hadlay. Mushkiladda meeshaan waaye, waxaan u baahannahay in la isu yimaado, la wada tashado, laba waxyaabood laga heshiiyo. Doorashadii inay dhacdo horta aasaas waaye. Heshiiskii 17-ka Sebtembar meesha ugu dhow waataan kuu sheegaya, ma aha inuu qurxon yaho saxya maaha, waa meesha ugu dhow hore loogu socon karo heshiiskaas. Sharciyaduu dugsan yahay oo baarlamaankaa soo ansixiyey, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoggaan ma ka noqon karayo dhaqangelintiisa, waa ka noqon waayey. Fursadaa la sii mid labaadaas waa ka noqon waayey. Ciddii dhaqan gelin lahayd aa u baahan in laga tashado. Hadda shirka soo socda doorashada nooceeda looga hadli maayo, heshiis ma lagu yahay ma looga hadlaayo, waa dhaqangelinta waayo wax laysku haysto. Haddana Dhuusamareeb muga laga tagaayo, dhaqangelinta iyo maamulkeedii waa wax laysku oo madaxweynuhu ka caroodu kasoo tagay. Haddana meeshay taagan tahay ciddii dhaqangelineeda heshiiskaa la rabaa oo aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ahayn. Murashax waaye, dadka dhaqangelinaayo ama codka iyo talada kule ka midow noqon karaa, hoggaan uma noqon kariyo.
Shirka markii laga soo noqday Dhuusamareeb, xitaa inta aan laga soo noqon, wasiir Dubbaa hadlay oo sababta shirkaas uu mirdhal u noqon waayey wuxuu tiriyey dhowr qodob oo laysku hayay oo badankood ama dhammaantood ay tanaasul ka sameeyeen. Madaxweynaha markii uu baarlamaanka yimidna wuu uga sheekeeyey caqabadihii hortaagnaa ee la hordhigay isaga ee uu tanaasul badan ka sameeyey. Marka madax intaas tanaasul samaysay oo dadkii ay madaxdu u ahaayeen iyo cid ay wax isku hayeen u sameeyeen, sidee maanta eedda aan u saarin karnaa dhammaanteed?
Tanaasulaan samee asaa yiri, wasiirkiisaa yiri. Waxaa ficnaan lahayd dadka kale oo Dhuusamareeb jooga shirka ka qayb galana versionkooda waxay yidhahdeen inaad sheegtid. Madaxweynuhu tanaasul ma sameyn. Madaxweynaha Gada asaa ku dhegan, asaa qasooha. Madaxweynaha muxuu ahay balaayada muxuu ahaay Beledweyne ka taagan asaa wado, asaa qasooha. Madaxweynuhu asaa dadkii dowlad goboleedyada wixii Muguleys ku keenay heshiiskii wataan kuu sheegaya intii laga heshiis sugi waayo kasoo cararay. Madaxweynuhu inaa wax tiraadid iyo inaa wax dhabtaad, madaxweynuhu space uu helay, forum uu helay, warkiisuu quruxsaday. Waxa uu sheegay sax ma ah, lianna madaxweynuhu mar walba dadku wuxuu leeyahay, siyaasiyiinta haddaan nahay waxaan waa dhegeysanaa, madaxweynuhu wuxuuna leeyahay: "Waxaan idiin sheegaayo maqla oo qaata, waxaan samaynayaa ha arkinina, waxaan samaynayaa ha arkinina, waxaan idiin sheegaya qaata." No, dalkan dadkiisa waa dad waaweyn, dad mas-uuliyiin oo dimuqraadi waa. Ficilada madaxweynaha loo jeedaa kow, lama, saddex aan ahayn. Gada waxaa ka socda oo mas-uul ka yahay. Shalay madaxweynuhu wuxuu isku dayay federalismka inuu furfuro, dowladda Jubbaland la dir, taas kale la dir, dowlad goboleedyada kuwa madaxdooda la doortay wixii ka dhacay ma doonayo hadda inaan dib waxaas ugu noqdo. Wixii ka dhacay waa la ogyahay, waa ku guulaysa waaye, waa furfuri waaye. Markuu furfuri hadda doorashada asagoo ku kaasa dadku inay doorasho dhacdo oo dimuqraadiyad dhacday dadka rabaan, asagoo ku gabanaya mar kale haddana madaxweynuhu nidaamka federaalka ahi inuu kala furfuro un waayo. Wuxuu ka shaqeynaa Gada xagga ugoy, inta qolo kale u dir, xagga kuwa ka adeeji. Marka ninkan Ma tanaasulin, tanaasul ma samayn.
Ma tanaasulin.
Ficiladiisa ka muuqda inuusan tanaasul samayn. Ha, ma tanaasulin madaxweynaha.
Arrintan Gedo oo ka mid ah qodobada laysku haysto oo caqabadana ku noqday in doorasho la qabto, xilligaagii way taagneed, adiga sidee ku xalisay?
Aniga waagaas mushkiladdu waxay ahayday maamulka Jubbaland dhexdiisa wax kala sheeganayo, sida maamulka Koonfur Galbeed oo wax u kala sheeganaya oo kan Galmudug oo wax u kala sheeganaya. Dib u heshiisiinaa laga galay. Aniga Axmed Madoobaan gooni ula fadhiistay, Barre Hiiraale berigaas joogaan gooni ula fadhiistay. Xal aan keenay doorashadii inay dhacdo ah, leeslaana aqbalay. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo Kismaayaa lagu doortay, baarlamaankay fadhiyaan, aqalka saray fadhiyaan. Dagaal ma dhicin, leesma dilin, cid cid kala dishay ma laha, cid cid ku duushay ma laha. Maamulaa ka jiray, maantana weli waa ka jiraa. Ilaa hadda bilo dhow ka hor intaanu madaxweynuhu kala raacdeen waa ka jiray. Marka xal waa la xalli karaa. Dadka Soomaalida waxaa lagu maahmaahaa camal walaal carab camankow galaa carabkaana looga bixiya. Macnaheedu waxaa waaye qof walaalka hadduu xanaaqa meeluu fadhiisana, laakiin haddaad la hadashid, "Walaalow, maxaa kaa ba'an, maxaa dhibsata?" aad tirahdid, marka dambe heshiisaa la gaara. Madaxweynuhu Gada ma tegin weligiis. Inta baxa Gada uu tago, dadka Gada siday u nool yihiin iyo duruufaha ay ku nool yihiin sooma arag. Annaga waa tagna, waa soo aragnay deegaanka waxa ka jiro, dadka dhibaatooyinaa ka jiro, gurmadaan u samaynay, waa dhex fadhiisanay, waa soo dhegaysanay dareenkooda oo mujmaca oo aan soo maqalnay.
Waana ku dhaqanay, waa ku dhaqangelinay, waana lagu meel maray. Madaxweynuhu dadka u tegi maa, dhex fadhiisa maa, la hadli maa, shu-uuntooda gaarkaa ma weydiinaayo. Walaxuu asagu rabo oo maskaxdiisa ugu jiro rabaa dadka inuu kor uga soo dejiyo. Hadda taasna waxay ahayd qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad wixii laga soo tegay ahayd.
Hadda beesha caalamka waxay ku baaqday mar kale in bal la isfahmo oo la fariisto oo la shiro. Ma is leedahay markaan kama dambays way noqon kartaa?
Beesha caalamka warkeeda waa maqalnay. Ha la shiro, ha laysku soo noqdo, waa soo dhaweynay, waana soo dhaweynaynaa. Aniga personal weliba si gaara u soo dhaweynaa mar walba in dialogue ama wadahadalka inuu albaabadiisa furnaadaan oo aan la dedejinin oo aan la kala ordin oo saacadaha lagu hadla, maalmaha lagu hadla aan la dhihine, xal in la gaaro hadafka intuu ahaado, laysku yimaado ilaa xal laga gaaro aan la bixin. Waa hubaa in la gaaray. Ma dhicin, ma dhicin taariikhda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hortiis Soomaaliya inta isku timaado inay kagac kagac inta istira ay kala tagto, ma dhicin. Waqti dheer ha qaadato, shan waxyaabood hadday jiraan, laba saddex ka mid ah lagu heshiiyo, ha lasii ballamo, ha lasii socdo. Dhuusamareeb ayadoon la heshiinaa laga soo kala tegay, ayadoon dib loo ballaminaa laga soo kala tegay, ayadoo waxaasaa heshiis lagu yahay, waxaasaa aan la dhihino meeshii markii la tagaayay aa looga soo tegay. Marka aniga waxaan qabaa lasoo hala yimaado, laakiin mas'alada yaa kasoo qayb galaa? Dadkii shalay, daraad, bishii hore, sanadkii hore isku tegay ee xalka gaari waaye, haddii keligood haddana la isku daayo xal ma gaarayaan. Gogosha hala waasiciyaan dhahnay. Dadka mas-uuliyiinta murashaxiinta ha kasoo qayb galaan qaarkood, wakiiladooda, bulshada rayidka ha kasoo qayb gasho, beesha caalamka goobjoog ha ka noqoto, ha la waasiciyo, ha la isdhegeysto. Madaxweynaha garaa la sii lahay nimanka uu eedeynaayo haddii dadka hortooda ay waxa uu ka sheegay ay ku dhihi lahayd ama ku samayn lahayd, asaa gar lahaa, ayagaa la qaba lahay, waa gar darantiina la dhihi lahay. Annagu qofna muxuu ahay dalkan iyo dantiisa iyo doorasho iyo dimuqraadiyad inay ka dhacdaan rabnaa. Haddii dowlad goboleedyada qaarkood ay gardaran yihiin, fartaa lagu fiiqa, waa gardaran yahan leh, laakiin ma aragno madaxweynaha asaa liidka asaa. Marka annaga waxaan qabnaa madaxweynaha waa hadda waqtigana waa ka dhammaado, hadda shalay sharciyaddii uu wax ku hogaaminayana maanta ma haysto. Gogosha ha la ballaariyo, ha laysku yimaado, ha la wada fadhiisto, waa la heshiinaya, heshiisaana kasoo baxaan qabaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adiga xilligaaga waxa uu kugu eedeeyey markii doorashadii ay socotay oo waqtigii la dhaafay inaad si sharci darraha kursiga ku fadhisay. Hadda marka waqtigan dhammaaday isaga maxaad ku tilmaami lahayd?
Wal waa run, madaxweynaha waqtigii Farmaajo waa runtiis, waqtiga aniga aan joogay xilligii doorashada ahayd way dhaaftay, laakiin waxaan wadnay walaxan hore looga soo. Madaxweynuhu maanta haddii doorashada xilligeeda ay dhaafi lahayd, laakiin labadii sano lasoo dhaafay, sanadkii lasoo dhaafay ugu yaraan uu ka soo shaqayn lahaay doorasho cusub oo hal qof iyo hal cod ah oo socota oo heshiis maalin walba meel lagu yahay, in waqtigiis dhaaf waa loo cudur daari lahay. Intaana lasoo maray, intaana dhimin, heshiisaa lagu yahay, farsamo waay, waa la dhihi lahay. Madaxweynaha horta bishii Juulaay 2020 ugu horreysay doorasho iyo baabkeeda markuu si fiican u galo ka hadlo. Aniga 2016 iyo 2015 oo dhan doorashaa laga shaqeynaya, waa qodob. Dalkanoo oday wax magacaabaya keligiis inuu meel inta isku xiro, qofka war Cali ah xildhibaana jaamacna ma aha yiraahdo, ayaan intaan nimidaan dhahnay ma anfacaya tan. Kuraasti waa beel, waa ka gudbi weyna beeshi, laakiin waxaan dhahnay beesha dhexdeeda fursad ha la siiyo, kursigaa ku tartanto. Tii fikirkii aan qaadna waa ka soo shaqeynay, waa soo gadnay, gobolada geey, degmada geey, waxaan u sameynay tools ama aaliyaad ay waxaas ay ku shaqeeyaan u sameynay, National Consultative Forum wax la yidhaha u sameynay, vision aan develop garaynay, aragti weyn oo waasac oo la garanayo. Hogaankii madashii hogaanka qaran, madashii la dhahayay oo ay dowlad goboleedyada ku jireen, baarlamaanku ku jiray, xukuumaddu ku jirtay, madaxweynuhu u odayeynayaa fadhiday oo go-aanka mar walba isla gaaraysay. Madaxweynuhu horta wuxuu diiday dadka qaarkiis inuu la fariisto, baarlamaanka inuu la fariisto uu diiday, xukuumadda inuu la fariisto uu diiday, asiga iyo dowlad goboleedyada ayaa isku soo hareen. Qaarkood hadduu raacday karan waa raacday lahay, xataa waa raacday waa. Horta waxaan laysku soo xanibay oo dadkan yaroo tirada yar ee isku soo 60 qof ee isku soo koobtay mushkilada ay ka mid tahay. Aniga bishii Sebtembera waqtiga dhacay, 10-keedii Sebtembar, baarlamaankana August 20-keedii ayaa waqtigu ka dhacay. August 20-keedii baarlamaanka bishii Sebtembar uu joogay, bishii Oktoobar 15-keedina baarlamaanka doorashadiisii xildhibaanadii ugu horreeyaa la doortay.
Mar haddii doorasho loo dhaqaaqo kabacdi, madaxweynaha wax tala ah oo u yaal ma laha, mas-uulka ma aha. Doorashadaas hadday 6 bilood qaadato xataa asiga mas-uulka ma aha. Guddiyo madax bannaan, dowlad goboleedyo, guddiyo qaran, kuwa dowlad goboleed mas-uulka ah. Madaxweynuhu mas-uul. Aniga waxaan mas-uuliyadda isaar waxay dalka inaan dhaqaajiyo oon doorasho geliyo. Dalka 2 sanaan ka soo shaqeyna doorasho cusub oo aan la aqoonin oo la alifay oo lawaaixdeedii, qawaaniinteedii, wixeedii la dejiyey, heshiis lagu wada yahay oo laysla aqbalsan yahay yaan keennay. Bishii Sebtembar 10-keedii aniga xilkayga dhammaaday. Bishii Oktoobar 15-keedina baarlamaankaan keennay, aa bilowday doorashiisa. Maalinta xildhibaanka ugu horeeyo la doorto, madaxweynaha mas-uuliyadda waa ka degay, culaysku waa ka degaa. Dalka doorasho galay, dowlad goboleedyadii ka dhaco haysaa, guddiyo madax bannaanaa wado. Madaxweynaha muxuu usoo dedeji waayey? Muxuu masalan haddaan kusoo qaado 20 maalmood xildhibaanadii oo la doortay ayaa dowlad goboleedyadii jiray, xaflado, damaashaadyo, soo dhaweyno, lasoo dardaaran. 20 maalmood ay ku maqnaayeen. Kabacdii Xamar kusoo wada urureen, kabacdiyaa la dhaariyey. Sidaasaa December 27-dii baarlamaanka fuul oo dhaarsan uu ku yimid. Laakiin waxa dhacay waa inta 2 sano doorasho soo socotay processkeedii ayay ku timid xilligeygii inay dib uga dhacdo, Sebtembar 10-keedii, Oktoobar 15-keedii. Laakiin hadda waa saas. Haddii intaasoo kale ay jiri lahayd oo madaxweynuhuna doorasho cusub oo nidaam cusub oo tii hore looga guura uu keeni lahay, berye iyo bil iyo laba iyo saddex iyo yaa saan u fiiri lahaa, leesma warsan lahayn xataa.
Arrinta farsamada ku saabsan ee waktiga uu ugu darsoomi karo, hadda waraysigaan ku jirnaa, dadka inaan dhahno haye waraysigaan ku jirnaa inaan dhahno ma u baahan yihiin mise waxay u jeedaan in howl socoto oo aan iswaraysanayno? Hadda shaqadii wayba socotaaba, in shaqo ay socoto inay ku gaartay oo caqabad ay timid oo laga shiraayo oo caqabad soo dadka uma jeedaan?
Ma socoto, maya, raalli ah Aweys, ma socoto shaqo. Hal wax oo doorashada ku saabsan oo heshiis lagu yahay dhaqangelinteeda ii sheeg. Doorashada in la dhaqangeliyo hal wax oo heshiis lagu yahay ii sheeg. Wax maxaa taagan bishii xataa wixii ka hore oo dhan haddaan soo oodno, Sebtembar 17-keedii, Sebtembar maxaan ku dhaha dhowr iyo labaatankeedii baarlamaanka ka soo baxay, October, November, December, Janaayo, Febraayo aan joognaa, 5 bilooda si yaan sii cagcagayna maraynaa. Maxaa dhacay? Waxba ma socdaan. Marka hadday wax socon lahaayeen, yaa iswarsa lahayba? Gadaala inta loo fadhiista, qof walba, xildhibaan walba soo xildhibaan ku noqon lahay iyo ninkii madaxweyne raba siduu madaxweyne ku noqon lahay yaa lagu mashquuli lahaa, yaaba iswarsa lahayba. Waxba ma socdaan, mana soo muuqdaan xataa inay biri biri damba soconayaan, laanna heshiis laguma aha. Ilaa heshiis wada ogol ah laga helo, dowladnimo labalay mid tahay: qaanuun la yaqaano, la isla ogol yahay oo hore loo soo ansixiyey in lagu dhaqmo. Haddii la waayo heshiis in lagu dhaqmo, qaanuunna ma leh, heshiisna ma leh. Anaa iri, anaa iri, anaa iri, waa xanuun badan tahay niyo, xusuus dhib badan oo xanuun badan ay leedahay. Anaa iri, gadaal inaan ugu noqono ma rabno.
Arrinta waxaa jirta badda oo wasiir Dubba uu ka hadlay, waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi Kenya inay ka codsatay dowladda Soomaaliya in dib loo dhigo oo ayagana ay ka diideen xilligan la taagan yahay. Arrintaas sidee u aragtaa?
Annaga horta nasiib darrada weyn haysata waxa waaye qadiyadda badda. Horena waa uga hadlay, dowladdeenna kuma mashquulsana. Effortiga iyo juhdiga iyo dhaqaalaha iyo waktiga ee dowladdeenu ay gedisay Gado iyo Jubbaland sidii loo kala furfuri lahay, hadday badda geli lahayd, aniga waxaan aaminsanahay waktigan result waa jawaabaan lahayn lahaa, xukunna waa dhici lahayn qaba. Laakiin dowladda wakti ma gelin. Daliil qof ka shaqeeyo ha male. Hawshu sow dad ka mas-uul ah oo ka shaqeysa ma rabto, qof ka shaqeeyo ha malaha. Hadda ka horna waraysi dheeraan ka bixiyay arrimaha badda. Dowladda horena ugama shaqayn, haddana kama shaqeeyo hayso. Wixii dadkii ka shaqeynayo dhanna waa kala dirtay, looyaradii kala dirtay, safiirkii focal pointiga ka ahaayay dirtay, xeer ilaaliyihii yaqiino ku jiray dirtay. Weligeed dadka dowladda inta hor timaado qadiyadii badda saan waaye, caqabadahan waa naga haystaan, kana waa annaga waageeni baarlamaanka ayaa yaa loo report garan jiray, guddiga joogtada baarlamaanka, marmarna baarlamaanka weyn xukuumadda loo report garan jiray, bulshada rayidkaa ka qaybgeli jirtay oo maxkamadda inta tagta dhegaysan jirtay waxa meesha ka dhacayo. Public domain ay ahayd. Male 4 sano lasoo dhaafay hal tallaabo saas dadaal baddaas laguma bixin. Haddane mar walba dowladdeena marka dowladda Kenya wax noo sheegtay kabacdi inay wax noo sheegto niyo sax ma aha.
Dowladda ayadaa laga rabaa dadka inay wax u sheegto. Dowladda Kenya sheegtay inay markii afaraad dib u dhigis ka codsatay maxkamadda, ayadoo mar mararka ka mid ah qaraarada maxkamadda ay ka mid ahayd markaana ugu dambayso dib looma dhigi karo qaraar ayadoo yaallo ayaa dowladda laanna hadda dowladda Kenya markay hadda oo joornaalada qora ama ayada ay sheegayso waa maray meel wax kusoo ogaatay, dib u dhigista meel kusoo ogaatay, wixii isku soo dubaradatay waay markay sheegayso. Dowladeenu kama warqabto. Saakan warqad qornayaa laga sheegaya wasiirka, saakan warqad qorna maxay tahay?
Sababta 4tan sano oo dowladda ay dhinaca badda si saxa ugu dhaqaaqi weyso, ma waxaa jira hagar miya mise waxa waaye isdhigasho?
Dowladnimadu waxay leedahay priorities ama hortabin, waxyaaba muhiim oo dowladda, shaqooyinka dowladda waa badan yihiin, laakiin kow, laba, saddex waxaa la yirahdo la hormariyo oo xoola dhaqaalaha loo hor la haysto lagu bixiyo oo waqtiga la haysto lagu bixiyo oo aad loo hormariyaa jirto. Dowladda hortabinteeda ka mid ma ahayn qadiyadda badda, waana dhulkii Soomaaliya oo bar dhan uu tagow hawaay. Hortabin uma ahayn, mana u ahayn, mana ka shaqayn. Inta ay dowlad goboleedyada iyo federaalismka la dagaalankiisa dowladdu ay ku bixiso xoog iyo xoolaha, hadday badda ku bixileen, baddan go-aankeeda mar horaa maxkamadda la gaari lahaa. Case oo qof le aanay jirin, case qof le aanay jirin, adiga maxaa dhihi kartaa? Case hal qofa ordaa dhahayo maanta saana iga tahay, dib hala iigu dhigo, kii kalaa la fiirina waxba ma dhowaayo, waaya horta soo diyaar garoobaadi kane, dibaa loo dhigay, dibaa loo dhigay, dibaa loo dhigay. Markii afaraad waa wax hadda la codsado. Waa meeshaas dadka Soomaalida horena waa uga digay, haddana waa uga digaa, khatar badanaa ka soo socoto. Waa dayacan tahay baddaas, kayskaas waa dayacan yahay. Dadka Soomaalida inay ogaadaan oo berri aanay ku baraar damageka 4ta sano, dhaawaca iyo dhibaatada 4ta sano lasoo dhaafay kayska badda gaaray, howl aad u sahlan maa kasoo kabashadeeda. Haddii maanta xoog iyo xoola xataa loo xeydxeyta hataa ma sahlan. Waqtiga aan ku jirnana waad arkaysaa dowladdu meeshaas way dayacday. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya in nasiibka u heeliyo.
Madaxweyne Farmaajo 4 sano talada hayay oo ay u buuxsantay, qaladaad badan waa ka sheegteen, laakiin wax inta uu maamulka hayay maanta oo lagu ammaani karo oo togan ma jiraan?
Niya horta dal markuu iyo dad markay dimuqraadiyadda ka hadlayaan, meeshaanaad ka gaabisay iyo meeshaan sidii la rabo uma qaban haddii la yidhaah, in dadka la caayo ama ceeb laga sheegay ma aha. Dimuqraadiyadda price ay leedahay, priceka ay leedahay waxaa ra'yul aakhir, dadka kale ra'yigooda in oo la tixgeliyo, la dhegeysto. Marka annaga dowladda mana dacaayadeyn, waxna kama sheegin, wixii jiraan ka sheegnay. Ayadaa laga rabaa inay ka jawaabto oo ay sida aan wax u sheegnay haddaanay u jirin dalaa'il, proofs inay keento, dadka ay soo hordhigto xaqaa'iq, ay tiraahdo waxa ay nimankaan sheegayaan wax sax maaha, sidaana sax ah, ABCD sax inay tiraa ayadaa laga rabaa. Waa qodob. Qodobka kale, ma waxay dowladdu sheegatay mase waxa dhabta oo dalka iyo dadka ka jira? Dowladdu intaan horumar ka samayn, annaga markaan talada joognay hal mabda aan qabnay. Mabda'aas muxuu ku salaysnay? Laa shukra cala alwaajib. Waajibaa la ii diray aniga oo xilka la iigu dhiibay oo heybadda iyo waxa la ii siiyey. Waajibkii haddaan qabtay mahad ma lihi, waajibkii haddaan wax ku daray in la iiga mahad celiyay ay tahay. Laakiin anoon waajibkaygii la qabtay amaba wada qaban waaye xataa oo wax ka dhiman yihiin, inaan maanta o dhan faano xaggaan ka dhacay, intaan ka dhacay, dadkana been u sheegay, siyaasadda been maaha. Dowladdu xaqaa'iqa dhabka ee dalkan ka jira wax badanoo ka mida runta kama ay sheegin. Matalan, dowladdu waxay ku faantaa dhaqaalahan kordhinay. Dhaqaalahan kordhinay iyo cashuurtan kor u qaadnay waa kala duwan tahay. Dhaqaalaha dalkan hadduu kordhay, mashaariic cusub, kaabayaal cusub, adeegyo cusub, waxbaa la arki lahay oo muuqa lahay. Noloshii dadku isbedeshay siday ahaa jireen. Dadkeennu maanta nolosha ay ku nool yihiin, nolosha ay 2000 ay ku noolaayeen waa kala duwan tahay. Tan maanta ay ku nool yihiin fiican, tan beri ay ku nool yihiin waa inay kasi fiicnaato waay. Horta dhaqaalaha waxaa calaamad u ah ama tusmo u ah horumarka dadka ka muuqda ama deegaanka ka muuqda, infrastructure la dhisay, maxaan ku idhahdaa, wax la waxeeyo. Kow, dhaqaaluhu hoosoo u dhacay, kor uma dhicin. Dowladdu dadka gacantooda lacag badan oo cashuuray kasoo bixisay. Waxaa kordhay waa cashuurtii. Dakhligaa kordhay mugaa maqashid waa maxay? Cashuurtiyaa kordhay, aa la kordhiyo. Dalkan batrool muu dhoof geeyaa? Waa maya.
Cashuurtiyaa korortay. Cashuurta markay kororto macnaheeda maxaa waaye? Lacagtii dadka gacmihiisa laga soo bixiyey qarashaa loo bedelay. Dowladdu qarashay ay gelaysa, qarashaa loo bedelay, dadkii haysta waa laga soo qaaday. Intaas maxaa dheer? Inta dowladdu ka qaada in ka badanna Shabaabaa ka qaato. Nin marka laba cashuur laga qaadayo, dhaqaalihiisa xaggee ku kordhaa? Maxaa usoo kordha? Waa hoos. Dadka maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka imaanayay, qofkii $1000 haysatay maanta $300 ay haysataa ama $400 ay haysataa. 60% way dhumiyeen dadka waxay haysteen 4-tii sano lasoo dhaafay. Dhaqaalo kordhay marka ma jiro. Riboorada IMF World Bank haddii loo noqdana waa ku taallaa. Markaad fiirisid dhaqaalaha inaanu kordhin waa qodob. Dowladdu waxay ku faantaa amnigan wax ka qabanay. Degmo maaha, hal tuulo oo la xoreeyey oo Shabaab laga amniga. Maanta amni darada Soomaaliya haysta waa maxaa kow ka ah? Shabaabaa kow ka ah. Hal tuulo oo shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu imaana oo Shabaab ka talinayo oon weligeed Shabaab laga xoreynin oo laga xoreeyay hashago. Annaga kow, lamo, saddex, afar waad wadaynaa. Inta ayadoo xor ah oo dadkeedu ay xor yihiin madaxweynuhu markuu imaanaya, maantana aanay xor ahayn haddaan tiri tagno, amnigana waxa lagama qaban, dhaqaalna wax lagama qaban. Ninkan dal hoosu uga celiyey, kor uma qaadin. Brobagandada iyo cayaanka baraha bulshada iyo lacag lagu bixiya, cashuurta dadka laga qaada, brobagandada dowladda aa lagu investigareeya, waa been. Waxba dhaqaalahana ma kordhin, amnigana ma kordhin. Facts and figures aa la rabaa, xaqaa'iq waayo waxaan ka hadlayno. Ma aha reeto waa jecelnahay, saanay jecnay, saanay ahayd, kanay ahayd iyo maxaan ku raha, war ma aha. Dalkan dhaqaalihiisana ma kordhi karo, amnigiisana ma horumari karo siyaasadda haddaanay deganayn. Madaxweynuhuna 4-tii sano dalkan joogay Maxamed Cabdullaahi siyaasadda waa qaribay. Dalkanna wax asal oo 30-ka sano meesha u taagan waa siyaasad. Beesa yaraan ma aha, khayraad yaraan ma aha, dad yaraan ma aha. Wuxuu meesha u taagan yahay waa ciidan yaraan ma ahan. Shabaab 10 jeeraan ka ciidan badanna, ka u badanna, ka qalab badanna. Caqabadda annaga na hortaagan waa siyaasadda in laga heshiiyo. Siyaasaddii laga soo heshiinayo, lasoo kabanayo, lasoo boogadhayahay oo madaxweyne intuu yimaado sida quraarada muxuu ahaa dhulka lagu daayo, dhulka usii daayay. Maanta sida loo soo kabkabayo, loo isugu soo celinayaaba howl kale oo Soomaaliya adduunka intaba u taalla ah.
8-da February intii aan la gaarin ama Februaryba intii aan la gaarin, cabsidan ah way jirtay in sidaas lagu gaari doono iyadoo doorasho aysan dhicin. Marka haddii cabsida xilligaas ay jirtay, ma la baajin karay cabsidaas iyo waxa hadda maanta aan ku sugannahay?
Aad iyo aad waa la baaji karay, inaanay dhicina la baaji karay. 8-da February in la gaaro oo baarlamaan aanu joogin, madaxweyne doorashadiisa aanay jirin, waa la baaji karay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay fahmaan yaa mas-uul ah. Asaa laga rabay. Dalkan duruufo gaaruu ku sugan yahay, dimuqraadiyadiisa hadday curdan tahay, ummadda inuu isku haayo. Madaxweynaha doorasho ma haayo, ma samayn, sooma muuqato. Dalka iskuma haayo oo maanta meesha la kala maraayo waad arkaysaa iyo sida loo kala taagan yahay. Dadkii iskuma haayo. Marka ninkaani dalkan waa dayacay, in lagu sii daawado inuu sii dayacana sax ma aha. Waana laga baaqsan kara, doorashadaa la qaban karay, maalmo dib ha u dhacdo waa la yeeli karay. Midda kale, madaxweynuhu wax cusub inuu dalka ka sameeyo ahayd. Meeshii hore oo ugu yimid inuu wax ku daray ahayd, waxba waa ku dari waay. Meeshii uu ugu yimid ha loo noqdaa la yidhi, iyadiina waa socodsiinayaa, isaga caqabad ku ah oo hortaagan. Meesha hawsha taalo waxa waaye, mugta waa hawl dhib badan waaye. In uu hore u sii wado oo wax ku daro oo muxuu ahay ra'yi cusub, nidaam cusub oo dimuqraadiyadda sii xoojiyaa laga rabay madaxweynaha. Ilan dalka waa dal soo dhismayo, soo kabanaya. Meeshuu ugu yimid oo wax uga daro, wax waa ku dari waay. Waabaa duruufaha ku kalifayba, xataa aan u cudur daarno. Waxaa la yidhi, war meeshii shalay aan u noqonno, ayada bal aan ku moodno markaan haddana, iyadoo la ogyahay shalay in lagu ballamay meeshaan inaan loo soo noqonin aan lagu ballamay oo qoraal leh oo nidaam leh oo la ogyahay, meeshiyaa loo noqday. Meeshii haddana caqabad ku noqday, kala qaybi, kala reeb, kan anaa la dhe, kaas xagga waaye dhe. Meeshii haddana asaga keligiis madaxweynaha caqabadka doorasho. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabna waxay tahay inay fahmaan doorasho inay ka dhacda dalkan madaxweynaha caqabad ku ah. 4-tii sano lasoo dhaafuu ku ahay, hadduu ku yahay, berrina xalkama keenayo doorasho, leanna maba rabyabo madaxweynuhu dalka inay doorasho dimuqraadiya ka dhacda ma rabiyo.
Xilligan camal markii la maraayay waktigaaga oo waktiga uu dhammaaday, waxaad soo saartay warqad waxaad ku joojinaysay howlihii fulinta ee xukuumadda. Hadda maxaa soo jeedin lahayd?
Intii oo kale in la yeelo. Annaga xilligaanoo kale markii la maraayo, sharciyo cusub inaan ansixino iyo safiiro cusub inaan magacaawno iyo kuwa in xilka laga qaada iyo waxaasoo dhan waa joojinay. Ko waxaan joojinay in heshiisya la galaan joojinay, si dowladdan dowladda ka dambeynta imaan doonta aan caqabada loogu sii dhigin oo beri aanay ka bixi karin loo sii dhigin. Wixii hadda waa iska socdaan. Xeer sharci cusub waa la ansixinaa, walxaa la magacaabaa, maxaan ku irahdaye, walaxaan jirnaa la sameynaa. Mushkiladda jirta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano dalkan joogay, maalinna xeerka iyo nidaamka iyo dastuurka kuma dhaqmin. Laga soo bilaabay Jawaari xilka qaadistiisii ilaa Xasan Cali Khayre xilka qaadistiisii lagu keeno, maalin xeerka iyo nidaamka iyo dastuurka lagu dhaqmay dalkan ma jirto. Waxa uu gada ka wada iyo faragelinta uu wadaa dastuuri iyo xeer midna meelna ma dugsana. Marka waxa waaye propaganda iyo been iyo maxaan ku rahaa dadkan dhibka uu ku jiro loogama bixi karo. Waxaan leenahay waxay tahay, war waxa mudnaanta leh hala aado, waa dalkan inuu doorasho aado, hoggaan cusub iyo sharciyad cusub oo loo helo waayo. Meeshaas kabacdiya xalka kaleo dhan iyo waxa qurxoonan jecelna oo dhan kabacdiyay jiraan.
Aad waa mahadsan tahay, mudane madaxweyne, aadan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud.